Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka TV-ga, waxaana idinla diyaara anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Qodobada weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamida: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si kulul uga jawaabay eedeemo loo jeediyey dowladda, NISA oo FBI-da Mareykanka u gacan gelisay muwaadin Soomaali ah, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markaana akhbaraadka caalamkana waxaa kamid a dhulgariir xoogan oo gilgilay Venezuela. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene TV-ga. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo loo jeediyey dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga jawaabay eedeymo uu u jeediyey agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi uu bixiye ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu bartilmaameedsaday isaga iyo siyaasiyiin kale. Fiqi ayaa hadalkaas ku tilmaamay kuwo aan sal lahayn, isagoo ku eedeeyey Sanbaloolshe iyo shakhsiyaad kale inay hore ku lug lahaayeen falal amniga khatar geliyay oo ay ka mid ka yihiin weeraro hoobiyaal ah oo lagu qaaday magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay hayso xog la xiriirta taageero dibadeed iyo hub uu sheegay inuu gaaray dadka uu eedeynayo, isagoo xusay in dowladda ay ka hortagtay qorshayaal lagu waxyeeleyn lahaa amniga dalka. NISA ayaa FBI-da Mareykanka u gacan gelisay muwaadin Soomaali ah. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo 40 iyo 20 jir ah, kaasoo dowladda Mareykanka ku eedeysay inuu door weyn ah ku lahaa mid ka mid ah kiisaskii musuq maasuqa ee ugu weynaa ee la xiriiray barnaamijkii quudinta caruurta. Siday sheegtay waaxda cadaaladda Mareykanka, Cabdikariin ayaa la qabtay 25-kii Juun ee sanadkan 2026-ka, kadib muddo uu baxsad ku jiray. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay inuu dalka ka cararay si uu uga fogaado maxkamadeynta. Dacwaddu waxay sheegaysaa in Cabdikariin uu ka tirsanaa shaqaalaha barnaamijka, halkaasoo lagu eedeeyey inuu qaadan jiray laaluush iyo lacago dib u celin ah si loo ansixiyo xarumo si been abuur ah uga faa'iideysanayay barnaamijka nafaqeynta caruurta ee dowladda federaalka Mareykanka. Sidoo kale dacwad oogayaasha ayaa ku andacoonaya inuu samaystay shirkado iyo xarumo magacyo kala duwan wata, isagoo si been abuura u sheegay inay maalin kasta cunto siinayeen. Lacagaha la lunsaday ayaa la sheegay inuu u adeegsan jiray shirkado been abuur ah si uu u qariyo halka ay ka yimaadeen. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in ka badan $5 milyan oo ka mid ah lacagihii musuq maasuqa lagu shubay akoono lala xiriirinayo shirkado uu samaystay. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa ku tilmaamay Cabdikariin inuu ahaa shaqsi muhiim ah oo ku lug lahaa mid ka mid ah kiisaskii musuq maasuqa ee ugu waaweynaa taariikhda gobolka Minnesota, iyagoo sheegay in qabashadiisu ay muujinayso in qof kasta oo lagu eedeeyo khiyaano dhaqaale uu wajihi doono cadaalad meel kasta oo isku dayo inuu ku dhunto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay fuliyeen duqeymo isxigxigay oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda, howlgalka cirka ah ayaa ka dhacay deegaanada Geyfo, Ruun Idriis iyo Cali Gaduud, halkaasoo ay Al-Shabaab u adeegsan jirtay abaabulka dagaalyahanada, tababarada iyo keedinta hubka, rasaasta iyo saanada ciidanka. Dowladdu waxay sheegtay in duqeyntii ugu horeysay la fuliyey 24-kii Juun, iyadoo lagu burburiyey xarun abaabul oo Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Gayfo, laguna bartilmaameedsaday maleeshiyaadkii iyo hubkii yaalay goobta. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la sheegay in saddex duqeyn oo xiriir ah lagu qaaday xarun tababar oo kooxda ku lahayd deegaanka Ruun Idriis, halkaasoo lagu diyaarin jiray. Duqeyn kale oo isla maalintaas ka dhacday deegaanka Cali Gaduud ayaa lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad hubeysan oo sida dowladdu ay sheegtay isku diyaarinayay fulinta weeraro iyo falal argagixiso. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guud ahaan howlgalladan lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey laba gaari, saddex mooto, hub, rasaas iyo saanad ciidan. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab, laguna burburinayo xarumaha ay kooxda ka qorsheyso weerarada ay ka geysato gudaha dalka. Guddiga Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyey dil ka dhacay Sool iyo Hiiraan. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaareeyey dilal lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah oo ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool iyo rabshado ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddigu wuxuu sheegay in ugu yaraan 21 qof oo rayid ah lagu dilay Ari Caddeeye, halka ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay Jalalaqsi, iyadoo sidoo kale la gubay guryo ay lahaayeen dad rayid ah. War-saxaafadeedka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan colaadaha, ilaaliyaan shacabka, islamarkaana la sameeyo baaritaano madax bannaan si loo xaqiijiyo isla xisaabtan. Guddigu wuxuu sidoo kale tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, isagoo ku baaqay nabad, wadahadal iyo dib u heshiisiin. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imaado qodobada gudaha, markaana akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah dhulgariir xoogan ayaa gelgelay Venezuela. In ka badan 900 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 3360 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay dalka Venezuela, siday sheegtay dowladda, iyadoo samatabixiyaashu ay wadaan baadigoobka dadka badbaaday. Dadka dhaawacmay ayaa lagu daaweynayaa goobo caafimaad oo macmal ah kadib markii tobaneeyo dhismo oo ku yaala waqooyiga dalkaas ay waxyeelo ka soo gaartay labadii dhulgariir oo ay ku jirto caasimadda Caracas. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in boqolaal samatabixiyaal caalami ah ay dalka soo gaareen, qaar kalena ay jidka ku soo jiraan. Dhulgariir xoog badan ayaa ku dhuftay Venezuela ilbiriqsiyo gudahood. Dhulgariirkii labaad oo cabirkiisu lagu qiyaasay 7.5 ayaa ahaa midkii ugu xooganaa ee dalkaasi ku dhuftay muddo qarni ah. Aagga Laguweera oo ku yaala waqooyiga caasimadda Caracas ayaa ah meelaha ugu daran, sida ay saraakiishu sheegeen. Dad badan ayaa weli la la'yahay, iyadoo saraakiisha ay ka cabsi qabaan in dhimashadu ay kororto xitaa iyadoo ay socdaan gurmadka. Daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ee telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxayna la socodsiinaysaa dhigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.